Asalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre oo dacwad ka dhana madaxweyne Farmaajo u gudbiyey beesha caalamka, kana dalbaday inaanay taageerin doorashooyinka Soomaaliya. Kenya oo qirtay in Soomaaliya ay tahay dal hodana oo loo kala ordayo, diyaarna u tahay in ay fuliso shuruudaha ay usoo gudbisay dowladda federaalka si dib loogu soo celiyo xidhiidhka labada dal. Villa Soomaaliya oo la wareegtay odayaasha dhaqanka Somaliland ee soo xulaya ergooyinka xildhibaanada dooranaya. Itoobiya oo ku socota waddadii ay ku burburtay Soomaaliya iyo madaxweynaha gobolka Tigreega oo ku baaqay xabad joojin kadib markii ra-iisul wasaare Abiyi uu iclaamiyey dagaalkama dambaysa oo lagu soo afjarayo ismaamulka Tigreega. Galmudug oo daahfurtay dhismaha dekada Hobyo iyo xulufada Carbeed ee Sacuudigu uu horboodayo oo ka walwalsan guusha Joe Biden oo noqday madaxweynaha Maraykanka. Qodobada iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan wararka Garaad TV. U diyaar garooba iyagoo dhammaystiran. Isku soo noqod habboon daawadayaal, mar kale waxaad kusoo dhawaataan wararka Garaad TV oo dhammaystiran. Fadlan daawada, haddii ay ku tahay xilliga salaada iska jooji daawashada warkan, dibna u bilow salaada kadib daawashada warka. Aan ku bilaabo sidii hordhaca warkeen aan idinkugu sheegayba, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre, iminkana u sharaxan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, ayaa dacwad ka dhana madaxweynaha dowladda federaalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo waxa uu u gudbiyey xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay Muqdisho. Xasan Cali Khayre ayaa waraaq ashtaka oo uu kaga dacwoonayo madaxweyne Farmaajo iyo qaabka loo maamulayo doorashooyinka dalka ee nagu soo fool leh waxa uu la wadaagay xafiisyada Qaramada Midoobay, Midowda Yurub, Midowda Afrika iyo wadamada kale ee safaaradaha kuleh magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ee taageera dowladda federaalka. Waraaqda cabashada ah ee uu gudbiyey ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayuu ku xusay in madaxweynaha iminka ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo uu afduubtay hanaanka doorashooyinka Soomaaliya, islamarkaana uu isku koobay oo saaxiibadiisa gaarka uu ka dhigtay guddiga doorashooyinka maamulaya ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed, taasi oo ka dhigan in doorasho dhexdhexaada oo lagu kalsoon yahay aanay ka dhici doonin Soomaaliya, oo lasii ogyahay natiijada doorashada in uu kusoo baxaya madaxweyne Farmaajo haddii ay doorashada maamulaan saaxiibadiisa u badan ciidanka nabad sugidda ee dhowaan lagu soo daray xubnaha guddiga doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed, sida uu sheegay ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre. Khayre ayaa sheegay in beesha caalamka oo muddo taageeraysay Soomaaliya kuna garab taagnayd hanaanka dimuqraadiyadda iyo dowlad wanaagga iminka looga baahan yahay inay qaadato go-aan xasaasi ah oo ku wajahan doorashada Soomaaliya ka bilaaban doonta dabayaaqada sanadkan aynu ku jirno ee 2020, taasi oo lagu soo afjarayo horaanta sanadka cusub ee 2021. Xasan Khayre ayaa waxa uu sheegay in intii uu xafiiska joogay iyo iminka oo uu yahay musharax madaxweyne uu u taagnaa sidii ay dalka uga dhici lahayd doorasho xasiloon oo xor iyo xalaala, cid kastana ay ka qaybgeli karto oo aan qori caaradiis la isku maquuninayn. Sababihii xilka looga qaaday ayuu sheegay in ay ka mid ahayd markii uu isku dayay inuu ka shaqeeyo doorasho daahfuran oo waqtigeeda ku dhacda, dhammaan dhinacyaduna ay iska dhex arki karaan, taasina ay keentay in baarlamaanku ay mooshin ka keenaan si dalka looga qabto doorasho hal dhinaca oo aan daahfurnayn. Xasan Cali Khayre ayaa daneeyaasha Soomaaliya ee caalamiga ugu baaqay inaanay taageerin doorasho hal dhinaca oo dowladda federaalka ee uu hogaaminaya madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ay isku dayayso inay isu koobto, haddii ay taasi dhacdana aysan diyaar u ahayn xisbiyada mucaaradka iyo musharaxiinta kale ee madaxa bannaan in ay doorashada ka qayb galaan. Qaramada Midoobay iyo Midowda Yurub ayuu Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, ka dalbaday in aanay taageerin dhaqaalana ku bixin doorasho cid gaara u afduuban oo uu ula jeeday Villa Soomaaliya. Waxaa kaloo uu ku adkeeyey xubnaha beesha caalamka in Soomaaliya oo kasoo kabanaysa dagaalo sokeeye iyo khilaafaad gudaha ah xilligan aysan u diyaarsanayn in ay gasho doorasho lagu handadayo xisbiyada mucaaradka iyo dadka jecel dowlad wanaagga ee u hanqaltaagaya inay ka qayb galaan doorasho loo dhan yahay oo dalka ka qabsoonta.
Wuxuu ka digay in dalku uu galo dagaalo sokeeye iyo kala qoqobnaan haddii ay sida tan wax kusii socdaan. Digniinta Khayre uu bixiyey ee ku aadan doorashooyinka Soomaaliya waxa ay imaanaysaa iyada oo dhowaan lagu dhawaaqay guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo heer dowlad goboleed oo ay qaadaceen musharaxiin uu ka mid yahay oo u tartamaya xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, kuwa oo sheegay inaan lagu kalsoonaan karin guddiyadaasi oo intooda badan ay sheegeen in laga soo xulay ciidanka NISA iyo madaxtooyada dhexdeeda, islamarkaana ay doonayaan in doorashada ay u afduubaan madaxweynaha iminka ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, mar kalena u tartamaya kursiga madaxweynaha. Tan iyo wixii ka dambeeyey markii xilka laga qaaday Khayre, waxa uu eedeymo u jeedinayay madaxweynihii isaga ra-iisul wasaaraha u magacaabay Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, maadaama ay isku qoomeen hanka siyaasadeed ee uu leeyahay ee ku aadan u tartamidda kursiga madaxweynaha Soomaaliya. Kenya ayaa qirtay in Soomaaliya ay tahay dal hodana oo loo kala ordayo, diyaarna u tahay in ay fuliso shuruudaha ay hordhigtay dowladda federaalka si ay xidhiir wanaagsan ula yeelato, xiisada labada dalna loo qaboojiyo. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Kenya, Macharia Kamau, oo haatan isaga iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminaya ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, ayaa sheegay inuu gacan ka geysan doono in dowladdiisu ay fududayso sidii fiisaha loogu sahli lahaa Soomaalida doonaysa in ay Kenya tagaan. Wuxuu sheegay in Soomaaliya ay leedahay wax soo saar aan la sheegin oo ah in ay hadda sanad kasta ka yimaadaan 32,268 qof oo dalxiis ah oo Kenya booqda, kuwaasi oo lacag adag dalka Kenya soo geliya. Wuxuuna sheegay in tiradaasi ay saddex laamayso haddii fiisaha imaanshaha Kenya ee Soomaalida la fududeeyo. Macharia oo la kulmay madax ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda ee Soomaaliya iyo tan ganacsiga dowladda federaalka wuxuu sheegay in Soomaaliya uu ka socdo isbeddel keenaya inay noqoto dal ay muhiim u tahay in wax lala qabsado, gaar ahaan dhanka ganacsiga, iyada oo sidoo kale huteelada iyo dalxiiska Kenya daqli badan soo gelinaysa. Wuxuu sheegay in dalal ay ka mid yihiin Uganda, Jabuuti, Etoobiya iyo Turkigu ay arkeen fursadaha Soomaaliya kadib ay duulimaadyo toosa ku xirteen Muqdisho, taasi oo mudan in ay ka fikirto Kenya Airways oo duulimaadyadii ay ku tagi jirtay Muqdisho joojisay, balse iminka danaynaysa inay soo celiso. Waxaa kaloo uu sheegay xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Kenya oo ku sugan Muqdisho in haatan 35,000 oo Kenyaanihi ay Soomaaliya ka shaqaystaan, halka nus milyan qaxooti Soomaaliyeedihii ay Kenya ku nool yihiin, kuwaasi oo uu sheegay in la dhex gelinayo dadka Kenyaanka ah oo loo samayn doono sidoo kale dib u dejin iyo guryo ay ku noolaadaan si loo hagaajiyo xidhiidhka labada dal loona martisooro Soomaalida maciin biday Kenya. Wuxuu sheegay in Kenya ay Soomaaliya ugu yaboohday deeq waxbarasho oo ka badan 500 oo arday oo la barayo xirfado kala gedisan oo dhanka horumarinta iyo daldhisidda ah, kuwaasi oo qayb ka mida la qaaday, inta dhimana la geyn doono gudaha dalka Kenya si ay usoo bartaan xirfado kala gedisan oo ay dalkooda ku horumarin karaan. Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay Kenyaan badan siisay fursado ay uga shaqaystaan Muqdisho iyo gobolada kale ee dalka, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, huteelada iyo dhismayaasha. Sidoo kale ciyaartooyda dalka Kenya ayaa ka cayaara horyaalka dalka Soomaaliya iyaga oo u dheelaya naadiyada kala gedisan ee Soomaalida. Xogayaha joogtada ee wasaaradda arrimaha dibadda Kenya wuxuu sheegay in labada dal aanay sinaba u kala maarmin oo aan loo kala turjumi karin, diyaarna ay u tahay Kenya in ay fuliso shuruud kasta oo ka timaada dhinaca dowladda federaalka si Soomaaliya iyo Kenya xiriirkoodii wanaagsanaa dib loogu soo celiyo. Fursadaha labada dal ay isdhaafsan jireen ayuu sheegay in ay ka mid ahaayeen duulimaadyadii dhinaca qaadka ee ka imaan jiray Nairobi kana soo degi jiray Muqdisho, kuwaasi oo muddo dhowr bilooda hakad ku jira, balse haatan ay Kenya ku rajo weyn tahay in dib loo bilaabo duulimaadyada qaadka. Dowladda federaalka ayaa Kenya ku xirtay shuruudo ay ka mid yihiin in ay fududayso fiisaha dalkugalka, joojisana diyaaradaha ka baxaya Soomaaliya ee lagu sii baaro Wajeer oo kol hore lagu heshiiyey in meesha laga saaro, balse.
Ay dib u soo celisay xukuumadda Nairobi. Iminka wadahadallada u socda labada dal ayaan la ogeyn halka ay gundhigan doonaan iyo sida ay dowladda federaalku u aqbali doonto in mar kale dib loo bilaabo ganacsigii qaadka ee Kenya ay usoo dhoofin jirtay Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigtay oo la wareegtay odayaasha dhaqanka ee Somaliland ee soo xulaya ergada dooranaysa xubnaha baarlamaanka labada aqal ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland ee lagu dooranayo magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Dowladda federaalka ayaa wado qorshe ay ku doonayso in ay kula wareegto odayaasha dhaqanka gobolada waqooyi ee Somaliland si ay usoo gudbiyaan xubno xildhibaano ah oo si weyn ula dhacsan aragtida Villa Soomaaliya, islamarkaana codkooda siin kara Madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo mar kale u tartamaya xilka madaxweynaha 2021 ilaa 2024. Dowladda ayaa hadda Muqdisho waxa ay isugu keentay odayaal dhaqameed kasoo jeeda gobolada waqooyi, kuwaasi oo la dejiyey huteelo ku yaala magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya, loona gacan geliyey dhaqaalo fara badan si ay u soo xulaan ergooyinka xildhibaanada dooranaya, una aqbalaan sidoo kale xubno ka mid noqonaya labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, kuwaasi oo u janjeeray dhinaca madaxtooyada. Odayaashan ayaa la rumaysan yahay in ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, oo saaxiib dhowla ah madaxweyne Farmaajo, uu soo diyaariyey, isaga oo maalmo ka hor Muqdisho ku shiriyey odayaasha dhaqanka ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland. Waxgaradkan oo ka kala yimid deegaanada Somaliland iyo dalka dibaddiisa ayaa waxa ay joogi doonaan Muqdisho tan iyo inta ay ka dhacayso doorashada xildhibaanada ee baarlamaanka Soomaaliya. Ujeedada ugu weyn ee madaxtooyadu ay odayaasha dhaqanka Somaliland ee Muqdisho la isugu geeyay ka leedahay ayaa ah inay aqbalaan damaca madaxweyne Farmaajo ee dib u soo laabashada iyo soo saaritaanka xubno ka mid noqda aqalka sare iyo aqalka hoose ee baarlamaanka Soomaaliya oo siyaasad ahaan madaxweyne Farmaajo taageersan. Somaliland oo aaminsan in ay Soomaaliya inteeda kale ka go'day, balse aan aqoonsi weli ka helin beesha caalamka, ayaa xildhibaanada ku matala dowladda federaalka Soomaaliya waxaa lagu doortaa magaalada Muqdisho, waxaana dhowaan ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble uu magacaabay xubnihii maamuli lahaa doorashada kuraasta labada aqal ee deegaanada Somaliland ee Muqdisho ka dhacaysa. Dowladda federaalka ayaa doonaysa inay soo saarto xildhibaano hayin u ah oo u dhow madaxweynaha Soomaaliya, codkana siiya, waxayna xubnahan u badan yihiin qaar ka mid a saaxiibada madaxweynaha ee iminka ku jira labada aqal iyo kuwo cusub oo lagu bedeli doono boosaska xubnaha mucaaradka ku ah madaxweynaha ee deegaan ahaan kasoo jeeda Somaliland, oo uu ugu horeeyo guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi, oo baryahanba ka qayla dhaaminayay guddiyada doorashooyinka kuraasta gobolada waqooyi maamulaya iyo sida ay dowladdu hanaankaasi u marayso. Hoteelo ku dhow madaxtooyada oo qaarkood la dejiyey odayaasha dhaqanka Somaliland ayaa waxaa ka socda shirar gaargaara, kuwa oo ay leeyihiin xubno doonaya inay ka mid noqdaan xildhibaanada cusub iyo xildhibaanadii hore oo doonaya in dhankooda ay soo laabtaan. Waxaa kaloo jira abaabul weyn oo ay wadaan odayaasha dhaqanka gobolada waqooyi oo ah in ay matalaada ay ku yeelanayaan dowladda federaalka ee sanadkan sare loo qaado, sidoo kalena ay awoodooda ka dhex arkaan Villa Soomaaliya. Shir dhowaan ka dhacay Nairobi oo xitaa ay ka qayb galeen xubno siyaasiyiina oo magac ku leh deegaanada Somaliland sida Faysal Cali Waraabe ayaa lagu ballamay in dadka reer Somaliland ay galaangal ku yeeshaan doorashada Soomaaliya ee sanadkan. Etoobiya ayaa ku socotaa dhabbihii ay ku burburtay Soomaaliya. Waxaa sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya maamulka Tigreega iyo dowladda federaalka Etoobiya ee uu hogaaminayo ra-iisul wasaare Abiy Axmed, oo wacad ku maray inuu soo gabagabayn doono awoodda ismaamulka Tigreega oo qabsaday doorasho u gaara. Wareegto kasoo baxday xafiiskiisa ayaa dhowaan meesha looga saaray maamulkii Tigreega ee la doortay, waxaana lagu magacaabay maamul cusub oo deegaanka Tigreega maamuli doona. Taasi waxay kaliftay in durbo ay qayladhaani kasoo yeerto hogaamiyaha deegaanka Tigreega oo xabad joojin dalbaday. Madaxweynaha uu Abiyi xilka ka qaaday ee deegaanka Tigreega, Debretsion, ayaa lagu soo waramayaa in uu ku baaqay in lasoo afjaro colaada ka taagan gobolkaasi, islamarkaana la bilaabo wadahadallo si xiisada loo dejiyo. Waxa uu mar sii horeysay Midowda Afrika ugu baaqay inay xaaladda soo farageliyaan si dalka Etoobiya looga badbaadiyo in uu galo dagaalo sokeeye oo uu u burburo si lamida sidii ay u burburtay Soomaaliya. Madaxweynaha deegaanka Tigreegu wuxuu ku baaqay in la qabto wadahadallo lagu joojinayo dagaalka, sida ay ku warantay wakaalada wararka ee Reuters. Dowladda federaalka Etoobiya waxay u muuqataa Mid aan diyaar u ahayn in wadahadal lala galo maamulka gobolka Tigreega iyo jabhadooda TPLF. Khudbada uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya Doctor Abiy Axmed wuxuu ku sheegay in dowladdu ay soo gabagabayn doonto hadafka laga leeyahay howlgalka laga bilaabay deegaanka Tigreega ee lagu baacsanayo maamulka halkaasi ka dhisan ee kasoo horjeeda dowladda dhexe ee Etoobiya. Hase yeeshee, madaxweynaha deegaanka Tigreega oo ciidankiisu ay jab weyn dareemeen, iminkana tuhunsan in Abiy ay ka go-an tahay inuu si dhaba ula dagaalamo Tigreega, ayaa durba dalbaday in xabadda la joojiyo oo miiska wadahadalka ay dhinacyadu isugu yimaadaan. Tigreega ayaa kolkii horeba dagaalka bilaabay, iyagoo iminkana diraya fariintii ugu horreysay oo caalamka ku wajahan, oo ah in wadahadal lagu dhammeeyo xiisada Etoobiya oo la furo bogga nabadda. Waxay iminka dareemayaan in awoodda ciidanka faraha badan ee Abiyi uu deegaanka kusoo fasaxay ay dhibaato weyn u keeni doonto dadka ku nool ismaamulka Tigreega. Madaxda adduunka iyo dalalka daneeya arrimaha Etoobiya waxay ku baaqayaan dhankooda in la joojiyo dagaalka oo wadahadal la isugu yimaado, halka Abiyi uu sheegay in uu sharciga kusoo dabaali doono ismaamulka Tigreega. Dagaalku wuxuu socdaa maalintii lixaad, ilaa iyo hadda wax guul ah oo la taaban karo lama hayo. Dhibaatada ugu weyn waxay Abiyi ku dhici doontaa haddii dagaalka TPLF uu guul ka keeni waayo, taasi oo loo arkayo nin aan lahayn awood dhaafsiisan Soomaalida, Canfarta, Gambeela iyo Orama oo ah shucuubta la cadaadiyo ee gumaysiga lagu haysto. Wuxuuse sheegay in maamulka Tigreegu ay doonayaan in Etoobiya ay u maamulaan sida ay rabaan oo keliya, balse haatan ay wax u socon doonaan sida ay rabto dowladda dhexe ee Etoobiya ee uu ra-iisul wasaaraha ka yahay. Qaramada Midoobay waxay sheegtay haddii Etoobiya ay gasho dagaal sokeeye in ay qixi doonaan malaayiin qof, ayna saameyn doonaan dalalka dariska ee Soomaaliya ay ka mid tahay, kuwaasi oo kolkii horeba la daalaadhacayay dhibaatooyin gudaha ah oo ka dhashay dagaaladii ka dhacay wadamada qaar ee Soomaaliya ay ku jirto. Galmudug ayaa dekad cusub ka dhagax dhigtay magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Wafdi ballaaran oo ka socda dowladda Talyaaniga iyo hay-adda cunada u qaabilsan Qaramada Midoobay ee WFP, ayna ka mid yihiin mas-uuliyiin ka tirsan maamul goboleedka Galmudug, ayaa gaaray magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug. Wafdigan waxaa horkacayay wasiirka dekedaha iyo kalluumaysiga dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdi Saabir Nuur Shuuriye. Wafdigan ayaa durbo waxa ay halkaasi ka dhagax dhigeen dekad macmal ah oo laga dhisayo magaalo xeebeedka Hobyo ee gobolka Mudug, si ay markaasi gogol xaar ugu noqoto dhismaha dekada weyn ee Hobyo. Dhaqaalaha ku baxaya dekedan oo si kumeel gaara usii shaqayn doonta inta laga dhisayo dekeda rasmiga ee Hobyo ayaa waxaa bixinaya hay-adda cunada adduunka ee marka magaceeda lasoo gaabiya loo yaqaano WFP, sida ay sheegeen mas-uuliyiin ka tirsan Galmudug. Sidoo kale, wafdigan oo uu qeyb ka yahay danjiraha Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa qiimeyn ku samayn doona xeebta Hobyo iyo meesha ku habboon in laga aas-aaso dekeda macmalka ah oo si rasmi ah loo dhagax dhigay. Qorshahan ayaa sidoo kale kusoo aadaya iyadoo oo dhowaan heshiiska lagu dhisayo dekeda Hobyo si rasmi ah loo saxiixay. Galmudug ayaa ku dadaalaysa sidii ay u horumarin lahayd dhaqaalaheeda iyada oo laga faa'iidaysanayo dhismaha dekeda Hobyo oo muhiim u ah gobolada Mudug iyo Galgaduud iyo guud ahaan bartamaha Soomaaliya oo aan lahayn deked ay dadka deegaanadaasi ku nool wax kala soo degaan. Dhismaha dekeda Hobyo oo Galmudug u noqonaysa il dhaqaale oo dadka deegaanku ay ku tiirsan yihiin ayaa juhdi ballaaran lagu bixinayaa, waxaana shaqada ugu weyn ee maamulka madaxweyne Qoorqoor hortaala lagu sheegay dhismaha dekadaasi oo uu doonayo in madaxweynuhu iminka laga dhabeeyo. Wasiirka dekadaha maamulka Galmudug wuxuu sheegay in dhismaha dekada macmalkaahi ay gogol xaar u noqon doonto in Hobyo laga hirgeliyo dekad weyn oo dadka deegaanka wax badan kusoo kordhisa, waxna lagala soo dego. Boqortooyada Sacuudiga ayaa ka mid ah wadamada weli aan u hambaliyeyn madaxweynaha cusub ee la doortay ee Maraykanka, Joe Biden. Dowladda Sacuudiga, gaar ahaan dhaxal sugaha dalkaasi Maxamed bin Salmaan, oo xiriir wanaagsan lalahaa Donald Trump, ayaa ka walaacsan ballanqaadkii Joe Biden uu sameeyey xilligii uu ku jiray ololaha doorashada oo ahayd in uu joojin doono dagaalka ka socda dalka Yemen ee ay horboodayso dowladda Sacuudiga. Sacuudiga ayaa taageero dhanka sahanka iyo saadka hubka ah ka heli jiray xukuumadda Maraykanka ee Donald Trump.
Oo ku dhiirigelisay duulaankii ay ku qaadeen dalka Yemen. Sacuudiga iyo Imaaraadka ayaa dhankooda taageeray qorshihii Trump uu gacanta ku siinayay xukuumadda Israa'iil ee Benjamin Netanyahu ee lagu sheegay heshiiska qarniga ee xiriirka lagula yeelanayo Israel, la iskuguna soo dhaweynayo dalalka Islaamka iyo Israa'iil. Sacuudiga, Imaaraadka iyo Israel ayaa ka mid ahaa dalalkii ku taageeray Donald Trump burburinta heshiiskii beesha caalamku la gashay dowladda Iiraan oo ay wax ka saxiixday xukuumaddii madaxweynihii Maraykanka sanadkii 2015-kii, waqtigaasi oo uu madaxweyne ku-xigeen ahaa Biden, madaxweynena uu ka ahaa Maraykanka Barack Obama. Taageerayaasha Maxamed binu Salmaan u qaabilsan dacaayadda Twitter-ka ayaa saacadihii lasoo dhaafay faafinayay qoraallo ay ku sheegeen in Sacuudigu uu yahay waddan aan siyaasadiisu ku xirnayn shaqsi, oo loola jeedo Trump. Hase yeeshee, aamusnaanta madaxda Sacuudiga ayaa ah in si weyn loo dareemay dhibaatada soo wajihi karta Sacuudiga kadib guuldaradii Trump. Waxaa xusid mudan in dowladda Yemen ee caalamku aqoonsan yahay ay dhankeedu hambalyo u dirtay Biden xilli Xuutiyiintu ay soo dhoweeyeen guuldaradii Trump. Sidoo kale, dalalka Ruushka iyo Shiinaha ayaan weli ka hadlin natiijada doorashada Maraykanka, kuwaasi oo laftooda aan taageersanayn qorshaha Joe Biden. Waxaa intaa ku dhan wararkii ugu dambeeyay ee Soomaalida iyo caalamka aad ka daawanayseen Garaad TV.